Ma fuulayno.
Taageerahaagu Somaliland keliya ma ahan, ma ogtahay? Somaliland waa saa sheegto, wadankaaga waa meesha u dhalatay, laakiin taageerahaaga meel walbuu joogaa.
Maya, Somaliland War Puntlandna halkan saacaddaa laga bilaabo Puntlandna iga tuur, iga cun.
Ha.
Somalilandna iga cun. Soomaali baynu xiniyaheeda labadeennuba fuulayna saacaddaa laga bilaabo.
May Ka daa bahasha saa uga dhigtay ahaanaysa, saa uga dhigtay ahaanaysaa.
Ka bax. War maya niyo ka bax. Soomaali baynu labadeennaba xiniyaheeda fuulaynaa, taageeraynu ku kala baxaynaa. Maceeba.
Haye.
Ya.
Diyaar wey, labada dhinac saa jeceshahay saaxiib, diyaar wey, my brother.
Xiniyaheenaynu ku kala baxaynaa, Soomaali baynu waxaan ku yidhi ku kala baxaynaa.
Bes taageero markay noqotana diyaar wey. Anigu waxaan ku ciyaarayaa ciyaal Xamar, taageerihii ugu badan meesha maadaama ay joogaan, haa.
Ciyaal Xamar baad ku ciyaaraysaa? Okay, anna ciyaal Xamar baan ku ciyaarayaayo, dee curadkaygaaba ciyaal Xamar ka dhashay moogta, from Rayaan Bajaaj.
De ha igula daarin adeer, ha igula daarin marata.
Waan kugula daaranayaa, wiil dhan bay dhaleene curad ninkii ugu horreeyeen dhalaaba ciyaal Xamare.
Haye, dadka okay Qamarow, dadka guestiga ku jira oo fanka ka mid ah ma soo qabtaa ayagana ayagoo nala hadlayo fikradahooda aan weydiinay ya.
Soo qaba, soo qaba. Soo qaba. Soo qaba.
Haye.
Anaa kusoo qaadaya xagga kugu imaadaa.
Soo dhawaada asxaabta, hala soo dhawaado.
Sharma ka Sharma na qamarka dula salaamaya kowdhaa.
Aad baa kaaga qaadaysaa.
Waan ku aqaanaa.
Niyow, horta marka jacaylku igu dhacana Qamar Sugaani baan dhegeystaa heesihiisa, markay raabka noqotay aan gaari wadana Sharmaan dhegeystaa, ma garat?
Sax.
Allah ayaw, maxaa wax isku muuqmuuqdo oo caadiya weye, ma garat?
Sax.
Horta giimka guul baa idiin rajeynayaa. Laba lejan, laba awro waaweyn baa isqabsaday. Horta kii badiyo waa baxyeen.
Aad iyo aad.
Laakiin ninba ninka markaas saaxiibkiisa.
Sharma, waa ku salaamee.
Abaayo, waa kaa qaado walaashay, waa hadlay hal mar, wiilka ha dhammaysto. Aad baa kaaga qaada abaayo.
Alla maanta live maa Sharma la saaranahay.
Ha abaayo, haye, thank you, ku soo celi baax.
Lambar waraa ku ahay walaahi.
Sidoo kale abaayo. Haye.
Mudgal.
See tahay abuu?
Muudgal.
Xaaladda ka waran?
Abaayo, adoo raali abaayo, kuu fiicnaa, wiil baa hadal watee. Muud ma gali kartaa?
Marka horta maxaan kuu sheegaya, laba nin oo waaweyn oo shanta Soomaaliyeed labadooda laga taageeraa tihiin. Maxaan kuu sheegayay oo heesahooda iyo raabkooda aada loo jecel yahay. Maxaan kuu sheegayay, markii horena haddaad meel saarneed oo idinku xisla ogeydeen taageernimo ku ciyaarayseen si sharaf iyo karaama, wax ka wanaagsan ma laha. Markii dambena aa isgardadeen oo haddana laba bahalkan fuusheen, laba calan fuusheen, haddana ay dib usoo noqotay oo maxaan kuu sheegay, taageeradii iyo Soomaalidii kusoo noqotay.
Sax.
Yaa Soomaalinimada mar walba ka badanoo dib baan waan yara fikiro, waxaan sidhi Somaliland iyo Puntland aad ku tartami leydeen, wax inaad xiniyihiina fuushaan ood Soomaalinimo ku tartantaan baa ka fiican.
Ah, Maye, saasaa idinku bogaadinayaa labadiinaba haddaad
Sax.
Koob iyo soddonkaa milyan ee Soomaaliya inaan kala qaybsanaan rabaayo, 15na isagu ku tartamo, 15na aanu ku tartamo.
taageerin.
Sax.
Maye, waa si wanaagsan labadiinuba hadda maadaama aad soomaalinimadii fuusheen oo taageero ku leedihiin oo taageeradiinu de shanta Soomaaliyeed ay wada yihiin oo inta afka Soomaaliga ku wada hadasho ay wada taageerto. Horta nin walba ninka saaxiibkii u dhaweystaa, maxaan kuu sheegaya, markaa iyadoo aysan dhaweysiyo qabyaalad iyo waxa ahayn. Guul baa idiin rajaynayaa. Libaaxyadayda iyo waxayga waa sii diyaarsanay inkastoo aan libaax xitaa ubaxa waa soo tuuray.
Sidoo kale horta Qamar, hal mid baan dhahayaa, lifafka waa la duubaa niyahow. Dadka qaarna hadalkay si xun u bedelaan. Hadalna in la bedelo ma fiicno. Kolley hadda lifekan in la duubaa umalaynayaa. Hadal aad tiraahda baa jiray oo markii aan laahadahay wada hadlaynay. Horta anigu kuma dhahayo Somaliland waa dad sharaf la aqaano, calankoodana ma aqaano kuma dhahayo, waa aqaanaa, laakiin marba haddaa igu tiri dadka seesan qalad u fahmin.
Sharma, inagu dad inagu dad uma noolin.
Dad uma nooli maa, dadku waa dadka noo ciyaaraya dee na daawado.
Sharma, inagu dad uma noolin niyo. Dadka eeg. Dadka tacab badan baan soo gashanay.
Anigu dad waa u noolahay fiir horta.
Dad war adna la jambaa tahay, adna la jambaan. Dadka tacab badan baan soo galnay.
Te yaa naga dhigay?
Shan sano ama 6 sanaan bilaash ugu soo heesanay. Ma lacag bay nagu siin jireen fankeena?
Waa may, laakiin hadaahi waxaa tiri
Dadka innagaa xaq u leh inayna ixtiraamaan. Dadka inaynu ixtiraamnaba maaha.
De qofka markuu qofku ixtiraamo buu dadku ixtiraamaya.
100 heesood baad soo qaaday ama qof lacag kugu siiyey baa jiro oo ku yidhi Sharmow heestaasaad walaal soo qaaday oo akoonkaaga lacagtaa ka eego.
Dee mayo, anigu lacagta iisoo diray saasaaba ku helaabo.
Haddaba walaal Walaal innaga Innagaa nafteenna horumarinay, dadka waxbay nagama gelin.
Saas daawashadooda lacag baa ku helaa.
I don't give a fuck dadka niyo.
Laakiin haddaay waxaa igu tiri hadalkaas aniga xataa iga xanaajiday, been kuma sheegay. Waxaa tiri calankaa buluuga maba aqaanaba, macnaha ma ihi
Anu calanka buluuga waan aqaanaa, anaa Xamar keenay, kow dheh.
Ah,
Aniga Xamar keenay.
waa Intaa dadkiisa qalad u fahmi baa ku yidhi. Hadda hadalkaa waxaan ku hadalka horta ha iga dhex galino.
Calanka buluuga aniga Xamar keenay.
Inta lasoo jarjaro khalad yaan loo fahmin, ma fahante?
Calanka buluuga aniga Xamar keenay.
Okay, waa qabnaa.
Kow dheh.
Waa ogon lahay.
Isagoo buluuga aniga Xamar keenay. Markii dambena anaa la i rusheeyey oo ka maarmay oo la i nacsiiyey calankii buluuga ahaa.
Sax, mayo.
Kow dheh.
Horta yaana sii meeshaasna ima sii gaarsiinayno horta maba dhalanba anigu, adiguna saa rajeynaya ma dhalan xilligaa.
Kow dheh. Hal nin baa abaali gashaday. Hal nin baa abaali gashadoo ninkii intuu diyaaradda soo kiciyey Jabuuti ka degay buu ahaa ee calanka inta rushe Hargeysa rushe la yidhi Jabuuti ka degay. Ee yidhi dad Soomaaliyeed ma rushayn karo. Abaal baanunu hayaayoo Hargeysa ila jooga.
Waa ka xumahay, waa ka xumahay arrintaa, inkastoo aanan u joogin, aanan dhalanin.
War waad isii
Reer Somaliland dadaan jeclahay waaye. Arrinkaasna waxaa waaye taasi saasay u dhacda ma dhihi karo, uma joogin ana, umaana dhalanin. Hadday jirtana kuwii geystay waxay ahaayeenba waxaa waaye taas Allah kala xisaabtamayo, waa gooni. Laakiin dadkaagu adigana way ku jecel yihiin. Soomaali Maxamed meel walba ay joogto iyo reer Somaliland, reer Puntland, iyo cid walba oo maanta af luuqada Soomaaliga ku hadasho madax madaxay ku saaran yihiin.
Qadiyadniyo inaan galno ma rabo. Qadiyada ma rabo inaan galo.
Ma galayno.
Qadiyadda inaga saara, labadeennaa game le soo maaha?
Diyaar weeye, haddana gameka ka hadleynaa marka asxaabtana
Qadiyadda inaga saara programkeena iyo gamekeena iyo howlahan qaadano. Hadday qadiyad noqoto saaxiib waan qiiroonayaa oo situation fara badan iyo taariikh badan baan xasuusanayaa.
Diyaar weeye. Ha, iskaga baxba waxaa ha
Sharmaako, may maqlaysaa? Waa dheere.
Taariikhdii iyo xaaladii waddanku soo maray markaan xasuusto inaan iska ooyaa laga yaabaa.
walaal walaal faras faras boy.
Horta horta qof walba fikrad buu leeyahay.
Diyaar weeye.
Waxa weeyaan wax yar ma maqlaysaan?
Mm.
Waxa weeyaan horta Qamar waa isbedelay marka hore, marka waa soo laabtay, marka hore waa baxay. Qamar wuxuu yidhaahday marka hore ama gameka qorshihiisa wuxuu ahaa in lagu ciyaaro nin walba xinihiisa inuu fuulo, ma fahant?
Maqlaya. Idinka situationka xusuus baad igeliseen oo waxaad igu celiseen kun
Mhm.
Laakiin xamaasad buu hadda baa sii yeelanayaa kolay leefkana
sagaal boqol kun sagaal boqol koob iyo sagaashankii ka hor baad igu celiseen.
Wax yar, Qamarow.
Dee walaalo, waqtigaas waa waqti xaalad adag waddankeena soo maray.
Saa.
Gumaad badan iyo waxa dhacay tacadi badan. Waan qiiroodaa marka 91-kii ka hor waa la xasuustay. Aad baan u Soomaalidan xataa nacaa.
Ina adeer Qamarow. Diyaar weeye Qamarow, hadda ka dhalinyaro ahaan u sheekaysanaayo ka dhalinyaro ahaan.
Marka koob iyo sagaashankii kadib may xasuusin kartaan? Ha igu celina wixii 91-kii ka horreeyey.
Diyaar weeye. War anigu 2000 wixii ka dambeeyey aan ka wada hadalnoba, 2000 kow iyo sagaashan way fog tahay.
Haa, labadii kun wixii ka dambeeyey igala hadla. Haddii kale waxa weeye waan damqanayaa no taariikhda horaan galaya.
Diyaar Haye, diyaar weeye, muud u gal wiilkan ahsana ha hadlo.
Marka waxa weeyaan qowr baa iga dhex galay. Waxa weeyaan anigu horta fikradeeda waxaan qabaa gameka si xamaasadda ku yeelanayo ama sida waxa weeyaan uu hab kor ugu sii kacay, waxa weeyaan inuu waxa weeyaan nin walba xinihiisa fuulo maahan. Laakiin anigu waxaan soo dhaweynayaa aragtida ah Sharma Boy oo ah Somaliland iyo Puntland, maadaama giftarada waaweyn ama hadda sida loo ciyaaraba saasay ku fiican tahay baashu, ma fahanta Sharmakow?
Mar
Ma le maqlayaa?
Inaan ku wada ciyaarno Puntland iyo Somaliland miya?
Haa, aniga fikradeyda saas wey Qamar, haddaad soo dhaweynaysa iyo haddii kaleba, laakiin
Okay. Okay, anna xiniyaha Muuse Bixi baan fuulayaayo waxaan ku idhi cabsina Ii baqin saaxib.
haa, saasaa wanaagsanba.
Bes yeena hadalka dambeysiin, yeena hadalka dambeysiinin.
Sidaasaa wanaagsan saaxib.
Isna xiniyaha Dani ha fuulo.
Yeena hadalka dambeysiinin.
Haa, hadalka ma ogtahay in la wado ma fiicna, ma ogta?
Waa sax.
Waan kasii tegayaa, waan kasii tegayaa. Hal mar
Waxaan leeyahay mataqaanaa
Haye haye, waa kee kaasu?
Qamarow, hal mar baa kaa horreeya.
laba madaxtooye wada ciyaaraye, adna xiniyaha Danay fuul baan leeyahay, adna xiniyaha Muuse Bixi baan fuulaya.
Aad iyo aad hadal reernimo waa intaasba.
War waay, waa idinka sii
Hadalku waa intaaba.
Haye faras faraska haye.
waa idinka sii tegayaa.
Haye faraska.
Waa idinka sii tegayaa. Ninka la yiraahdo Qamar iyo Sharmaako waan sii salaamaya dhammaanta dhalinyarada meesha saaran. Hadalkana hadal ka dambaysinina filada Garowe iyo filada Hargeysa ku ciyaara.
Haye.
Laba filaa wada ciyaaraya.
Diyaar weeye, waa isku dhantahay hadalka.
Waa salaamaya anigo saas inoo aanaysaa, saas inoo.
Haye haye haye.
Haa, Sharmaako, ma maqlaysaa?
Haye abo.
Ciwaanka hore iga xirmay, waxa weeyaan bo ciwaanka hore weynaa iga xirmay. Hal mar waxaan kaa codsan lahaa si waxa weeyaan walaaltinimo in asxaabtaada ay u sheegto inay gacanta ay saaraan, maadaama ciwaanka hore iga xirmay kana aad samaystay.
Maya asxaabta boos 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 waxaa waaye hala follow gareeyo, waana ragga aan ku tashta aniga halka giftir ama hadda ka aqaan habeenadan aan ciyaaraya. Ninkii waxaa waaye ninkii ii cimaamadayo waaye Boos. Asigana hala follow gareeyo. Waxaa waaye asxaabta hala wada follow gareeyo ninkaa lejanka ah. Dadka inta kale soo dhawaa, ninka qofka ay ugu qoran tahay Rabsho.
Sharma, maxaad filaysaa imika? Ma inaad guuleysanaysa rajeynaysa?
Walaale, ma hadli karaa, Sharma?
Ha abaay, waa hadli kartaa. Haye, hal mar u kaada.
Waan salaamayaa adiga, Qamar iyo asxaabta meesha saaran.
Qaba.
Labadiina waxaa aada idin taageeraa, ma fahanteen?
Thank you walaal.
Labada nin aan dhegeysto aad tihiin.
Thank you.
Haddii la ii cadaabayo hees, labada nin aan dhegeysto aad tihiin, ma fahanteen? Marka
Malaa'igta waa ku jeclaatay walaal.
Abaay, thank you hooda.
Haa, marka walaal macaan, labadiina waan taageeraa.
Thank you, thank you
Wiil Soomaaliyeed baa tihiin. Haddaad dee ku ciyaareysaan hadda waxaa isku afgarateena waa caadi. Haddaad Soomaali ku ciyaareysaan ayadana oo dee qof walba taageeraysa ku ciyaara ayadana waa caadi, ma fahanteen? Labadaba waa idinku soo dhaweynaya, walaalay macaan. Aadna waa idin jeclaa, waa idin taageeraa.
Soo dhowo walaashay macaan, hooda, aad baa umahadsantahay abaayo.
Ilaahay jannada nagu kulmiyo.
Aamiin walaashay, aamiin. Aad baa umahadsantahay abaayo. Thank you abaayo.
Shaata kala mid Qamar, Sharma.
Ha.
Bo ayaanta waa ku raadinaya, mogtahay.
Malaa'igta waa ku jeclaatay walaal.
Ya.
Adiga Qamar bo ee waxaa rabaa luuqa rabaa inaan kaala hadlo.
Haye.
Sharma, luuqa kala soo hadalo insha Allah.
Haye.
Haye. Walaalo. Haye.
Bo Qamar, follow back soo dhaha labadiinaba luuqa. Waxaa idiin soo qoray mar hore waaba arkaysiinba, hadda qoraal baa idiin soo qorayaalo.
Soo dhahayna. Hayaa baay, hayaa baay.
Haye Qamaro, gabadha aadna Followda u celi.
Bo.
Walaal, way iga haysaa, way iga haysaa.
Haye.
Ha, diyaar.
Dee luuqa yaa.
Rabsha, soo dhowow.
Abaay, waad iga haysaa.
Haye walaal, waa idin salaamayaa dhammaantiina.
Haye.
Ah, qofkaan Rabsha ugu qoran tahay waa hurdaan filayaa.
Maya, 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 Sharma in the building. Yuran walaalkiisay tahay.
Maasha Allah walaal, aad baa u fiicnaa. Soo dhowow, wiil baa kuu qabay.
Wallahi bismillah.
Ah, Rabsha Maasha Allah walaashay macaanto, soo dhowow dee.
Yur yur see tahay? Maasha Allah, akhyaarta kale ee fanaankeena qaaliga wardi le dheh, waan islaamayaa idinkana.
Rabsho, noolo walaal maca, farxad ku noolo.
Maasha Allah.
Abaayo kaa qaadnay.
Ah, maasha Allah. Waa gamekiina aadaan nii soo dhaweyneynaa.
Ah, labada dhinac midkaa noqotaba habeenkaa ha lagu arko, ha lagu arko.
Kuwii mataqaanaa Maalan tahay, aniga waa labadiinaba garbiinaan ahay insha Allah, laakiin kubadaaba waxay tahay mataqaanaa qof baa dhinaciisa dhac ku dhadaaye.
Saas waa.
May habeenkaa ha lagu arko haddaa sheegin Ha iska sheegin.
Laba nin oo saaxiiba wada ciyaaray. Laba qabiil ma wada ciyaarayaan, laba nin oo saaxiiba wada ciyaar.
Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aad iyo aad, ma waalan tahay, laba qof oo qaali ah wada ciyaaraysa. Insha Allah guul baan ii rajeynayaa inaad ku guuleysataana insha Allah.
Insha Allah, sidoo kale, sidoo kale abaayo, sidoo kaleeto walaashay macaan.
Aad iyo aad.
Iyo buu aadan islaam.
Hayo Sharmaako, haye laan dheer, haye, insha Allah waa inoo habeenkaasi gamekaas. Waan salaam adiga asxaabtaadaba.
Haye haye boqortooy, haye, diyaar.
Haye boy.
Haye
Sharmo abuu, anigana asxaabtaada isoo follow gareeya dheh.
Haa, gabadha ah la follow gareeya, nine ah ugu qoran asxaabta, magaceeda dhan sagaal waaye, maadaama ay 9 bilood ku dhalatay. Waxaa waaye hala follow gareeya, hala lagu yaaca si deg deg ah.
Qamarow, adigana bow sidoo kale.
9 bilood ku dhalatay.
Tiim Qamar waxaan leeyahay hal mar, hal mar, hal mar number 9 gacanta hala saaro.
Waxaa waaye hala lagu yaaca si deg deg
Qamarow, adigana bow sidoo kale.
Tiim Qamar waxaan leeyahay gabadha number 9 ay ugu qoran tahay hal mar gacanta hala saaro.
Haye bowyaal, waa idin sii salaamaya, waa ka dhacayaa. Dee asxaabtiina aan arka, aan arka dee.
Aad iyo hala arko. Ah, Faisal, soo dhow.
Waxaa la tusay inantaas insha Allah.
Faisal online oo mahadashid Faisal online. Calanka Jabuuti baa xaggaa ka arkaa. Aad baa idin salaameynaa reer Jabuuti, madaxaa noo saaran tihiin.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Aad iyo aad.
Halo.
Aad baa idin salaameynaa. Halo.
Waa islaan labadiina labada fanaan qaaliga, Qamar Sugaani iyo walaalka Sharaboy.
Kaa qaadnay. Ma kaa qaadnay Xamse saaxiib.
Walaal, waxaan anigu idinku codsan lahaa ambaan idinku darsan lahaa, idinkoo ah laba fanaan, Inaad samaysaan, inaad ku ciyaartaan Soomaali oo dhan, maadaama Soomaali oo dhan laydka taageero oona aydan qabiil ku haysin, in macnaha Soomaali oo dhan in kastaba yani taageerayaashiisu ay soo muujiyaan, hadhowna yani fanaan fanaan aad u kala badisaan, aydan u kala badin laba qabiil.
Maya, horta taa waa saaxiib, horta rag kaa horreeyey iyo inta way dhacday, laakiin waa Hadalka ma dambeynayo, laakiin hadal maadaama aan hadda ku heshiinay dhowr mar oo horena aan erey u dhahnay.
Waad saxan tahay, waad saxan tahay, waan qaadanay. Taladaada waan qaadanay. Sharmow Sharmo way naga saxaye, ninkaas way naga saxan yahay horta, inaad ilaahay bay dileeyahay anu runta waan jeclahay.
Maya, wuu saxan yahay, qalad ma aha hadalkiisa, laakiin xamaasadda hanaga qasin.
Labadeenaba xiniyaha Soomaali weyn baan fuulaynaa, Soomaali Maxamed.
Haa, haddaba xiniyaha Soomaali waa saaranahay dee marka aan
Kowdhe.
Waxaa jirta
saan nidhaahno xataa.
Laakiin anigu saaxiibow
dad waxaa jirta aan ku taageerin macnaha qabiilkiina
calankaa buluuga inaad ilaahay bay dilay calankaa buluuga
War Xamse, horta dhegeyso.
iyo calan idinku taageerin.
Xamse, horta dhegeyso. Aniga haddeertaan marka hore ma qofku wuxbuu ahaa mise waxbuu ahaa mise, laakiin hadda shakhsi ahaan waxay iiga dhegan tahay aan ku iri inaan Puntland ku ciyaaro, waa iga go'an tahay aan ku iri ayadoo mar ka dambeyn.
Inaad aragna Somaliland aan ku ciyaaraan diyaar u ah. Diyaar baan u ahay inaan Somaliland ku ciyaaro.
Dee aad iyo aad marka meesha inaad Xamse baasha marka dhinaca ha ka leexin, hanaga qalloocin, tala kale iyo wixii aan ugu darsanayso gooni kowda.
Walaalo. Laakiin Quruxdaasaa kule, laakiin iminka aniguba iminka shaksi baan ahay, labadiina waan taageeraa, laakiin marka fanaan noqoto hadhow midun baan dooran lahaa. Laakiin hadda markaad ka dhigtaan macnaha deegaan amba qabiil, dee hadhow bahashii hadhow xataa TikTok kama baxsan in qabiil
Eniyow
May, qabiil ma
isku raaco laakiin
hal midaan ku fahansiiyo hal midaan ku fahansiiyo, Somaliland dadka deegaanku sheegaya.
ahan wax qabiil la dhaha ma jiro. Qabiil ma ahan.
Sax.
Aan ku fahansiiyo, Somaliland waxaa dega Ciisaa dega, Samaroon baa dega, Isaaq baa dega, Dhulbahantaa dega, ma fahanta?
Dad badan baa dega.
Sax.
Maaha goob hal reer maaha meel reer qudhu degaan. Puntlandna sidoo kale waxaan ogahay inay 1000 reer degaan oon isku qabiil ahayn.
Sax.
Sax.
Ma fahantay?
Horta kii xalay waa ogeyn dhacayay saasoo kale inuu noqdo baan diidaya.
Marka Puntland iyo Somaliland way tartami karaan. Qabiilna maaha, hal qabiilna ma dega Puntland.
Hadda kii xala dhacay aa sheegaysa xataa waa game dhacay oo waa iska caadi oo dad islaayo ma jiro, dad baa game kala ciyaaray, dad baa badiyey.
Waan fahmay, waa sax, waa saxantiin.
Mar walbana waa la qiraa qofka libintiisa, qofkii badiyaa wax xunna ma dhicin. Inkastoo oo dadku ay si ka dhigayaan, annagu mataqaanaa saasaan ku ciyaareynaa aniga hadda ninkan, laakiin haddeen aan kala badin, hadduu iga badiyana dee wax xumaana ma jirto. Mataqaana qofka libintiisa hadduu u dabaaldega xataa, ani haddaan ka badiyana dee wax xumaana ma muujinayo.
Sharmow, anuu imika ma kula hadlaya? Sharma boy, imika ma kula hadlaya anu?
Mhm.
Haddada aan kula hadlayaan waxaan hubaa inaan kaa badinayo ee libinta sii qir.
Diyaar wey, diyaar wey, waa kuu qirayaa, waa kuu qirayaa, laakiin badi markaa iga badisid waa kuu qirayaa.
Hadda sii qir. Waxaan hubaa inaan kaa badinayo, weliba anoo guushayda sita aan albaabka ka baxayo habeenkaa aan la ballansannahay.
Okay, labadiina fanaan waan salaamay. Kolley hadal waa dhamaystaanu, wixii tala aan idiin sheegayna waa dee yani xaggiina taallaa.
Qamarow, haye haye.
Dee hadalku yaana naga xumaanuun ka hor iyo kadibba.
Qamarow. Haye. Qamarow, maadaama hadda saasoo dhan isugu kalsoon tahay,
Ha. Ha.
Haddaad iga badiso diyaar waxaa u ahay inaan u soo heeso. Adiga haddaa kaa badiyo Puntland ma soo heesaysaa? Oo hal heeso ma ka soo jaraysaa oo Puntland?
Haddaad iga badiso waxaan soo qaadayaa hal hees oo Sharma Boy ku jiro oon kaga hadlaya Sharma Boy.
Puntland ah, hees Puntland ah.
Haddii aan kaa badi hees Puntland aan soo qaadayaa oon weliba Puntland ku ammaanaya haddaad iga badiso.
Ha. Diyaar wey, anigana bahal kale kacsan oo laga fikiraa sii daynaya.
Haddii aan kaa badiyana waxaad soo qaadaysaa hees aad eeg Puntland ma raba xataa, hees aad Muuse Biixi ku ammaanaysaan rabaa anugu.
Ha. Wax dhiba kuma jiro, wax dhiba kuma jiro haddaa iga.
Maxaaba?